Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida xasuuqii abid ugu cusla ayaa ka dhacay dalka Etoobiya, North Shawa. Ciidamada kacdoonka ee North Shawa ayaa ugu yaraan 50 askari oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya, saraakiil maamulo degmo, gebi ahaanba halkaasi qudha kaga jiray, iyadoo ay xaaladdu cirka isku shareertay, jabkii abid ugu cuslaana uu gaadhay ciidamada dowladda Etoobiya. Etoobiya ayay mar kale lagaga dhawaaqayaa boqolaal jamhado kale ah, iyadoo qoomiyadaha dalka Etoobiya qolo walba ay huburursigii abid ugu cuslaa ku jirto, dalka Itoobiyana uu kala guur iyo gebi ahaanba kala xayanayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo ugu baaqay xisbiyada mucaaradka iyo kuwa dagaalamaya guud ahaan inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, qorigana uu hoos u dhigayo, xaaladuna ay faraha ka baxday. Sidoo kale Fana ayaa soo bandhigtay kumanaan kale oo maxaabiisa oo ciidamada dowladda isu dhiibay, oo ciidamada dowladda oo isu dhiibay xogaga Fana, iyadoo dagaalka u dhexeeya Fana iyo milatariga Etoobiya uu deegaano horle ku fiday, gebi ahaana xaaladdu ay marayso baraka male. Sidoo kaleete milatariga dalka Etoobiya ayaa weerar xoogan ku haya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi lagu xidhay boqolaal Soomaali ah, hantidoodiina lagu boobay, xaaladuna ay aada u adag tahay, go'doonna uu halkaasi ka jiro. Milatariga Etoobiya ayaa kusii qulqulaya xuduudka Somaliland. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogaga TPLF Getachew Reda oo ka boqolay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyo ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael oo hogaamiyey xogaga TPLF ee awoodda badanna ayaa gacanta isa saaray, sheegayna inay mar dhow ku dhawaaqi doonaan gebi ahaanbayna gobolka Tigray khilaafkii soo afjarmay, laguna dhawaaqi doono dowladda Tigraya. Sidoo kale Fana ayaa sheegay inay magaalooyin kala qabsadeen, dagaalkuna uu kusii fidayo goobo kaleeto dhanka xuduudka Suudana, iyadoo halkaasi dagaalo aada u khadhaadh ay ka socdaan. Deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo deegaanka Soomaalidu uu gebi ahaanba amnigiisu uu khalkhal weyn wajahaya. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayuu kala shaki weyn soo kala dhexgalay oo saraakiisha ahaa, iyadoo xaalku uu aada u adagyahay, deegaanka Soomaaliduna uu la daala dhacayo xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Etoobiya iyo khilaafka colaadada Geeska Afrika ka aloosan. Dagaalada culus ee u dhexeeya SSC iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba xadhkaha goostay, dhimasho iyo dhaawac tirabeela ayaa jira oo marba marka ka dambeeya isa soo taraya, iyadoo Muuse Biixi Cabdi, waa musharaxa madaxweyne ee gebi ahaanba muddaxileedkiisii dhammaaday, uu dagaal mar kale ku dhawaaqaya ama gebi ahaanba uu doonayo inuu SSC Khaatumo dagaal xoogan ku qaado. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa samaysatay, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda, ciidamo gebi ahaanba si gaara u tababarana oo weeraro xoogan ku qaadi doona guryaha ay degan yihiin mucaaradka. Siyaasigii gebi ahaanba dowladda ku hor yimaadana hoos loo dhaadhicin doono, gurigiisana lagu weerari doono, ayadoo si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho ciidamadan gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay tababaratay ee loogu tababaray inay gebi ahaanba ay caburiyaan xisbiyada mucaaradka iyo saraakiisha ka aragti duwan dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Etoobiya xaaladdu ma sahlana, faraha ayay ka baxday. North Shawa gobolkaasi waxaa ka dhacaya dagaalo halaaga, ciidamo loogu magac daray ciidamada dib u xoreynta ama kacdoonka ayaa halkaasi waxay ku weerareen fadhiisimo waaweyn oo milatariga Etoobiya ku lahaa. Ugu yaraan 50 askari oo ciidamada milatariga Etoobiya iyo ka badan ayaa halkaasi ku qurweyday, iyo saraakiil iyo guddoomiyaal degmo ayaa halkaasi gebi ahaanba qudha lagaga jaray. Waana jabhad cusub oo maaragtay deegaanadaasi waayadan dhaqaaqyo ka bilowda, iyadoo loo taagla Fano iyo OLA ayaa haddana ciidamada kacdoonka dib u xoreynta ee deegaanadaasi ayaa gulo waaweyn halkaas ka hedha, iyadoo dowladda Etoobiya ay xaalku uu aada uga adagay, ra-iisul wasaaruhun aad moodid hadda inuu waagu ku baryay. Marka Gooni, arrintan soo cusboonatay iyo jabhadan cusub ama dib u xoreynta ee halkaas ciidanka ku baabi'isay, ma la dhihi karaa Etoobiya tusbax furtay noqotay?
Shida waa mahadsan tahay. Waa run, dowladda Etoobiya dhibaato badan ayay la kulmaysaa, dagaal aada u qaraar ayaana ku socdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Jabhadda Faanana ciidamo horla ayay soo bandhigtay oo markaas tababar ay usoo xirtay. Midda kale, dagaal aada u qaraar ayaa muddooyinkii lasoo dhaafaba ka socday gobolka Amxaarada, gaar ahaan caasimada iyo deegaanada ku dhow dhow. Taas marka waxay muujinaysaa in
Gooni, waan usoo laabanayna deegaanka Axmaarada. North Shawa waa dhankan ee Oromiya dhacdaa. Ee ciidamadan waa ciidamo cusub, waxaa la dhahaa ciidanka dib u xoreynta ayaa la dhahaa. Ciidamo waayadii ugu dambeeyey maaragtay dhaqaaqyada halkaa laga dareemi waayo. Laba fariisin bay ku waabariisteen ciidankii dowladda, cagta ay mariyeen, 50 askari ka badan bay ka tallaabsadeen, inta kalena maxaabiis bay u kaxaysteen. Arrintani soo lama dhihi karo waa jabhad kale oo mar kale iyadana karkaaraha soo goosatay?
Ha, sax, dalka Etoobiya o dhanaa dhibaato ku jira, Shidow. Jabhadan iyo jabhadahan faraha badan ee soo xoogeysanayaan dhibaato ayay ka geysteen gudaha dalka Etoobiya. Midda kale, Abiy Axmed dhibaato weyn ayuu kala kulmay inuu xilkan Etoobiya ku raaxaysto, sababtoo 7dii sano uu joogaba dagaal ayuu ku jiray. Sanadka ugu horreeyey ayuu dhaqdhaqaaq sameeyey, wuxuu isku dayay inuu nin nabadeed yahay oo dadka soo dhaweysto. Eritrea u tegay, meel walba u tegay, wuxuu yidhi nabad, nin nabadan ahay. Nobel Peace Prize afarta laga saaray. Kadibna wuxuu bilaabay dagaal ayuu bilaabay, oo waxaa waaye la taliyaashiisa waxay u sheegeen inuu dagaalamo. Kadibna dagaalkii kumausan guuleysan, ilaa hadda dagaalka u socda. Tigray 2 sano la dagaalamay, haddana Amxaara sanadii dheerada kusii socdaa. Waxaan tijo ka gaarayna malahan. Jabhadahan cusub iyo dhibaatadan iyo dagaalka isdaba joogana waxaa keenayo macangegnimada Abiy Axmed. Dhaqaale ma hayo wax kala furdaamiyo, saanad military waa ka dhamaatay, dagaal waxaa guul uu keeni waayey, goboladii waa lasoo qabsanaya, caasimadii aa loo soo dhow yahay, xaaladda way ku adag tahay Abiy Axmed. Marka qofka markuu guuldareysto waxaa fiican inuu yiro, war anigu waa guuldareystay, waa laiga adkaaday, waana ka baxayaa siyaasadda, ama cid kale hala keensado ama Etoobiya doorasho ha aado, anigu banaanka ka maraya. Laakiin go-aankaas ninka qaadan lahaa meesha ma jooge. Ninkan wuxuu raadinaya uun inuu dhibaato galo, ama lagu dilo, ama lagu xiro, ama maxaa la yidhaha dalka uu ka cararo. Wax kaloo sugaya ma lahan. Dagaalkuna waa sii xoogaysanaya, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale ciidanka kacdoonka waxay sheegeen inay deegaano hor leh ay isku sii fidinayaan, dagaalkana ay sii wadi doonaan ilaa ay xukunka Abiy uu meesha ka baxo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qayladhaan weyn shacabka Etoobiya u diray, guud ahaan mucaaradada dalka Etoobiya, kuwa dagaalamay iyo kuwa aan dagaalaminba, isagoo ugu baaqay in dalka loo turo, dalka Itoobiyana xaaladiisu ay aada u liidato. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu miiska wadahadalka diyaaru yahay, cid kasta oo maaragtay la fadhiisatana uu diyaaru noqonayo, uu soo dhaweynayo, iyadoo gebi ahaanba dagaalada xooggan ee ka soconaya dalkaasi ay marba marka ka dambeeya xadhkaha sii goosanayaan, deegaano horlena ay ku fidayaan, xaaladuna ay maraysa baraka male. Shacabka Itoobiyana gebi ahaanba uu hub uruursi weyn ay qoomiyadu wadaan, qoomiyad walbana ay u aragtay qoomiyadda kale inay u hub uruursanayso ama ay u ciidan dhisanayso. Dhowaan sidaan loo qabsanin ayadoo ay si weyn isu dhisayso, ciidamadeedana ay diyaarsanayso. Saaxiibkii Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinaya hadalka ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka fadhinta uu diray.
Horta Abiy Axmed wuxuu codsanayaa in nabad la qaato oo mucaaradka wadahadal uu la galo. Wuxuu sheegay jabhadahan indha cadaynaya ee caasimada kusoo ordayo waxaan ugu baaqaynaa inay wadahadal galaan, nabadda ay qaataan, dhibaatada iyo burburkana ay iska daayaan. Taas ayaan codsanaa yiri, laakiin cid ka dhagaysanayso Abiy Axmed wadahadal ma jirto. Jabhadda Faano iyo qolooyin kale ee ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya ool ay kamid tahay mar hore ugu baaqay wadahadal, dhammaan way ka diiday. Marka hadda wuxuu leeyahay mar kale wadahadal ayaan doonaynaa, oo in markaasi xabadda aad joojisaan, wixii qalad aan ka wada hadalno, dalka Etoobiya la mideeyo, jabhadaha ay markaasi soo dirsadaan dad wadahadalka wakiil ugu noqdo. Marka taasna aaminaad ma lahan, kalsoonina ma jirto, si laysku aaminayana ma jirto. Abiy Axmed asaga marka hore beentan iyo dhibaatadan laga bartay, marka dagaalkaasi socon karo uun, wax natiijaha kale ma jirto, wadahadalkiisana cid dhegeysanaysa male, sa aniga aaminsanahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Ow sidoo kale xogaga Faana waxay soo bandhigeen maxaabiis aada u tiro badan oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya ee dagaalada kula jira xogagan Fano, iyadoo waayadii ugu dambeysayba dagaaladii ugu dambeeyey dhacay ay ahayn kuwo khatartooda wata iyo baabi'intooda. Fano ayaa ka dagaalamaysa ugu yaraan 8 jaha oo dhammaan barkulankooda uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo dagaalka xooggiisa uu ka dhacayo dhankan xuduudda ee Matama iyo Sheed ilaa Gondar ilaa Gojam iyo Wollo iyo deegaano horleh oo Shaawa ka mid tahay. Faana ayaa sheegtay inay weli gulo waaweyn ay ku taagan tahay, ciidanka dowladdana ay kaga itaal roon tahay furimaha hore dagaalka. Weli dowladda Etoobiya iyo saraakiisha furinta ku sugan mayna shaacinin guul ay ka gaadheen ama magaalooyinkii ay Faano horay u shaacisay inay gacanta ku dhigtay ama ay ka dhex khudbadaysay inay iyagu ay gaadheen dibna ay u qabsadeen. Weli dowladdu mayna baahin, laakiin dowladdu waxay sheegtay in ay soconayaan howlgallo waaweyn oo cir iyo dhul ah oo gebi ahaanba Faana xididada lagu siibaya lagagana saaraya deegaanka Axmaarada.
Dowladdu waxaad moodaa inay gebi ahaanba boodhisku qaris wado, aynana gebi ahaanba dadka u sheegeen waxa dhabtaya jira. Hase yeeshee ay hadda ay isku soo urursatay oo keliya difaaca Addis Ababa iyo in deegaanada caasimada ku aadan ciidamada cirka dalka Etoobiya ee isticmaalaya Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha kale aan duuliyaha lahayn iyo kuwa militariga Etoobiya in si weyn loogu bambeeyo, si ayna xoogagaasi ayna usoo haweysanin inay deegaanadaasi lugta la soo galaan. Faana ayaa sheegtay inay wado ciidan dhisid aada u ballaaran, kumanaan dhalinyarada deegaanka Axmaaradana lagu carbinayo, iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo baxayaan muuqaalo hor leh oo ka turjumaya awoodda ciidan ee dhisaysa Faana iyo sida ay ugu diyaar garowday inay gebi ahaanba la wareegto xukunka dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmedna harkoo cad kursiga laga xayuubiyo. Hase yeeshee qoomiyadda Oromada ayaan midaasi u cuntamayn, gebi ahaana ayna ka degaynin, iyadoo qudhigoodu ay qayladhaan weyn wadaan. Madaxweynaha deegaanka Oromiya ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa iyo saraakiil sarsare oo kuwa mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Oromiya oo ugu horeeya Bekele Gerba, Hamse Boorana iyo Jawhar Moxamed iyo saraakiil sarsare oo kamid yahay Getachew Gudina ayaa dhammaantood shacabka Oromada iyo dhalinyarada Oromada ugu baaqaya in ay isa soo diiwaangeliyaan si ciidamo xoogan oo deegaanka Oromiya u difaaca loo helo. Hadday Axmaaradu soo jabsatay gebi ahaanba ayaan la hubin xaaladda dalka Etoobiya meesha ay ku dambayn doonto, una badan tahay inay qoomiyad walba ay ku dhawaaqdo inay dal gaara tahay, xuduudkeeda qoomiyaddii soo gashana ay la dagaalami doonto. Axmaarada ma u suurta geli kartaa inay xukunka Etoobiya la wareegaan, dalweynaha Etoobiya hubaysanna xasiliyaan? Saaxiibkii Gooni ayaan markaa dugna. Gooni ow, Faano inay intay Addis Ababa la wareegto dalweynaha Etoobiya, si aad ogsoon tahay waa dal hubaysan, waa dal qoomi qoomi u kala go-ay, federaalism, qolo walbana ciidan bay leedahay. Tigray baad ogeyd oo hal qoomiyada oo qoomiyadaha dalka Etoobiya ugu tirada yar ah oo lagu sheegay 4 milyan inay gaadhayaan oo dowladda Etoobiya kasoo horjeesaday, ayay dowladda Etoobiya intay geli weyday 20 beri uu dagaal ka socday inta xuduudda Axmaarada iyo Tigrayga ee u dhexeeya iyo dagaalku ee ka socday, oo marba marka ka dambeysa ay xaaladdu cirka isku shiirtay ilaa Etoobiya ay codsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Imaaraadka iyo dowlado kale oo Eritrea Casmaro laga soo kiciyo diyaarado oo ciidamada Eritreyaanka kudhawoodu jihooyin badan laga soo geliya dalkaasi Etoobiya. Ood ogeyd wixii khasaare Etoobiya ka raaciyay halkii malyan askar ee ku dhimatay iyo malaayiintii kale ee ku waxyeelowday. Marka maleeshiyaadka Axmaarada ee Faanadan hadda ugu tunka weyn tahay, ma kula tahay inay intay Addis Ababa timaado Oromada oo dhowr milyan oo ciidan haysata iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo Tigrayga iyo shucuubta koonfureed ee dadkan isku bandhaho kuwan Benishangul Gumuska iyo Waleytada iyo Dhaguuga, dadkan dhankaa dega xuduudka Suudaan daadsan, inay hubka dhigis ku samayn karaan, ay qabsan karaan waqti xaadirkan xaalka Etoobiya saa ma kula tahay?
Horta Etoobiya dagaal ma hureyso, oo hataa haddii jabhadda Fano ay la wareegto gebi ahaanba caasimadda, xukunka ay la wareegaan, horta amarkooda inuu shaqeeyo waa laga yaabaa, laakiin waxaan socon doonin.
See ku shaqeyn? Dadku way hubaysan yihiin, kumana rabaan.
Dadku way hubaysan yihiin, laakiin mar walba dagaal wuu socona, qolo walba oo imaado qolo kale la dagaalayso.
Maya, waxay baan rabaa inaan arrintaas aan ku fahansiiyo. Faano deegaanka ay tegayso ma aha deegaan ayada ku korsan. Madaxweynaha iyo ciidankiisu sida Tigray oo kale kamid yay kaaga soo horjeesanaya. Marka dalka Etoobiya dhammaantii kaasoo horjeesta oo ciidan madaxweynuhu kaasoo horjeestay deegaankaasi, say ku suurtageli kartaa?
Horta haddaba jabhadaha dalka Etoobiya ku sugan ama qowmiyadaha ma wada dagaalamayaan, qolo ayaa hadda dagaalamaysa. Hadda waxaa sahay dowladda Etoobiya oo ciidamadeeda nooc walba ay leeyihiin iyo jabhadda Fana is dagaalaya. Jabhadda Fana hadday lacala ku guulaysato magaalada Addis Ababa ay gacanta ku dhigto, waxay dhihayaan xukunkay ku dhawaaqayaan, leeyihin annagaa qabsano xukunka ama doorashaha la yimaado, labadaas midaa u furan. Laakiin dagaal ayagoo ma huri doonaan? Maya, dagaal ma hurayaan, sababtoo Tigray aan yeelaynin oo dagaal geli doonto, Oolaan yeeli doonin oo dagaalka sii geli doonto, qowmiyado kalena way jiri karaan oo hadhow ayagana dagaalka geli doono. Marka in lays aamino meesha ma jirayso, qowmiyad walboo timaadana qowmiyad kale lasii dagaalayso. Marka dalka Etoobiya wuxuu noqonaa dagaal ujoog ilaa iyo hadda 120-ka milyan ee la sheegay inay iskala yareeyaan oo qowmiyad qowmiyad isku laayaan oo ay markaas dhulka isku daraan ay yaraadaan moogiye, inta ka horeyso xukun markaasi ma socon karo. Cid walba xukun isku daydana dhibaata kala kulmi doonta ilaa caalamka oo soo dhex galo oo la yihahdo doorasho ha dhacdo, qofkaas Etoobiya la doorto ha looga dambeeyo xilka haddii la yihahdo macquul. Sababta Abiy Axmed marka hore waa la doortay, haddana wuxuu marayaa meel xun uu gaarsiiyey, inuu iska joogan wuu rabaa. Marka taas dhibaato iyo dagaal aan burbur aan dhammaanin ayay u horseedi karta hadday Faano qabsato iyo hadday kuwan sii joogaanba dagaalka lama hurayo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ayaa laleeyahay dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayay ku xidhiidheen Tog Wajaale, weerar bayna saacadan ku hayaan, xoolihii iyo hantidana way boobayaan. Tog Wajaale maxaa ka soconaya?
Horta Togwajale ciidamada dalka Etoobiya ayaa galay, ayagoo markaa isku dayayo inay dadka barakiciyaan oo qaarkood ay boobaan oo qaarkood ay xirxiraan, dadkana meel looga imaado ma garanayaan.
Dadkii shacabka hal mar ciidan lagu dhex daadiyey, uuraallo oo maxaa la ciidamo ka buuxana daatay. Dadka qaar waa la xiraya oo meelaha waxaa Ha, dad badanna waa la xiray, dad badanna waxaa way carareen, kuwa guryahooda weli kasoo bixin oo ay baqayaan.
Dad badan baa loo qaadanaya dhanka Jigjiga.
Marka lama garanayo sababta ciidanka Etoobiya usoo weerarta kuwa Jaale iyo danta ay ka leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed qalqal ayaa halkaasi ka dhashay. Dhibaatadana weli way taagan tahay, ciidanka Itoobiyana weli kama bixin. Sidoo xaaladdu cirka ayay maraysaa, dadka shacabkana ma yaqaanaan qaab ay ula dagaalamaan ciidamada. Wixii askar jooga xataa waa carareen oo hawada ka baxeen, waxaa siima joogi karaan oo ciidamada Somaliland meesha ku sugnaa ayagaa lafahooda la baxsada.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kale xogaga TPLF ragga ugu tunka weyn waa Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda ee xogaga abaagadhayaasha iyo ganacsatada tunka waaweyn ee deegaanka Tigray ay gogol u dhigan. Getachew Reda oo laga keenay magaalada Addis Ababa iyo Debretsion oo ah ninka ugu awooda badan deegaankaasi ayaa gacanta lasu saaray baa layidhi, iyadoo dhowaan shir weyn oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo colaadaasi oo dadka Tigranya ee waxgaradka dhammaan ay kasoo qayb galayaan lagu qaban doono magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi. Tigray ayaa waayadii ugu dambeysay khilaaf weyn ka jira, iyadoo sidoo kale xogaga xukunka la wareegay ee Debretsion uu horkacayo ay shirar kala wadeen oo ay rabaan inay ku dhawaaqaan go'aano adag oo deegaanka Tigray lagu xasilinayo amnigiisa iyo gebi ahaanba deegaanada ka maqana gacanta lagu soconinayo, iyadoo la filayo Tigraygu inay warar si weyn uga dhexin doonaan dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqi doonaan, maadaama Tigrayga looga baranin gebi ahaanba inay wada shaqeyn la yeeshaan nin ka xukun weyn ama dowladda federaalka oo kale ee amaradeeda adeecaan. Tigrayga ayaa soo arkaa in ay yihiin cidda keliya ay hogaamin karta dalka Itoobiya, diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaanna u maamuli karta. Gebi ahaanna qodob ay si weyn u cuskanayaan oo waxaa jira ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya u arkaasna caqabad oyna marnana ayna ku heshiinin Tigrayga iyo Abiy Axmed. Waa qodobka 39aad ee dastuurka dalka Itoobiya ee la filayo inuu Addis Ababa dhowaan loogu codayo ama ergooyinka laga kala keenay dowlad deegaanada dalka Itoobiya inay u codayaan in laga guurayo iyo in lagu wada joogayo, iyadoo Tigrayguna ay horeyba dagaalkii ay uga doorbideen qodobkaasi haddii la taabto in anagu aan dagaal ka xigno dowladda iyo dowladda Itoobiya. TPL ama Tigrayna gebi ahaanba wax nabad ah ma dhex taalo. Waxaa la sugaa oo keliyaan waxaa waaye mar kale iyo reenka kaaraha. Saaxiibkay Gooni ayaan dib ugu soo noqonayaa deegaanka Soomaalida. Siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa aada u baahday ama gebi ahaanba uu khalkhal weyn soo wajahay. Deegaanka Soomaalida ayaa la daalaadhacaya caqabada siyaasadeed Geeska Afrika ama dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo deegaankani dhexdooda uu dhaco oo labaduba ay isku hardilayaan. Qayla dhaantuna deegaanka Soomaalida iyo canaantu Addis Ababa uga imanayso, dhankan iyo xuduudka Soomaaliyana ay mushkilad ka taagan tahay oo deegaanka Soomaalidu uu in lagu dagaalamo uu aada uga baqaya. Hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa saraakiisha ugu badan la xareeya, iyadoo degmada Burqod oo ku taala xerada labaad ee ugu weyn ciidanka deegaanka Soomaalida ay tababara ay ka furmeen ciidamada deegaanka Soomaalida waxa jira loogu sheegaya iyo sidii looga gaashaaman lahaa. Haddana mar kale Jigjiga loo soo wareegi doono. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa isku dayay inay gebi ahaanba xakameeyaan wax kasta oo dhaco, hadday xataa dagaal ay noqoto inay deegaanka Soomaalida xuduudihiisa ilaaliyaan, wixii dagaalamina ay deegaanka la iskala baxo. Saaxiibkay Gooni, Gooniyow, waxaan tegaynaa dhanka SSC Khaatumo. Deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya intaa ayaan kaga soo dhammaanaynaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland baa dagaalamaya. Shalay dagaal xoogan baa dhacay, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac weyn baa dhashay. Colaadii weli way taagan tahay. Sidaan wada ogsoonahay, dee Somaliland doorasho ayaa loo socday oo dee doorashaduna waxay dhacdaa dad dal nabdoon bay doorasho ka dhacdaa. Dal dagaal ku jira doorasho si ay ugu dhaca anu ma garanayo. Dagaalkan waxaa laleeyahay Muuse ayaa ka dambeeya. Sababto ay tahay inuu Muuse ka dambeeyo, SSC Somaliland baa soo weerartay oo dee saraakiil sare oo maalnimadii shalay SSC laga dilay. Weerarkeeda waxaa iska lahaa, sidaan xogta rasmiga markaan baarnay aan ku helnay, inay maamulka Somaliland ay weerarka iska lahaayeen. Dhibaatada halkaasi askarta ay kasoo gaadhay. Welina dagaalku waa uu taagan yahay, lama kala bixin oo dee SSC Somaliland way isbaranayaan. Kolley bilaha soo socda iyo maalmaha soo socda waa la kala bixi doonaa, ama Somaliland baa aqoonsan doonta oo xoog candhuufta ku liqi doonta, ama SSC baa noqon doonta mar mid kale ee maaragtay far loogu yeero noqon doonta. Maxaan ka ognahay dagaalada ka soconaya xadkan Qorlugud iyo deegaanadaasi?
Sidoo labadii maalin lasoo dhaafay dagaal aad u qarar ayaa ka dhacay. Maantana xaaladdu way cakiran tahay, hub aruursi aada u weyn ayaa jiro. Dagaalka shalay wuxuu bilaabday subaxnimadii, wuxuuna gaaray maqribnimadii habeenkii. Intaas dagaalka socday waxaa ku dhintay saraakiil labada dhinaca, ciidamo aada u fara badan oo dadku ay sheegeen inay kontomeeye gaarayaan. Xaaladdu ma sahlano, dagaal aada u qarar u ahaa, waana laysku dhamaaday. Midda kale, meesha lagu dagaalamay waa aaga maxaa la yidhaha Shanta Geed iyo meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa Baligalgal.
Baligalgal hadda waa la iskala soo tegay. Aaga Qorlugud iyo Shanta Geed ayaa dagaalka ugu badan oo ka dhacay. Waxaa markaa wararku ay sheegayaan in markaasi dagaalku uu sii kordhayo. Nima labada dhinacna waxay sheegteen inay guulo deg dega ay gaareen. SSC Khaatumo waxay leedahay annagaa ka adkaanay, Qorlugda isugu geynay, meelihii lagu dagaalamana waan ka saarnay. Qoladaana waxay leeyihiin waa annagaa ka saarnay oo meesha waan qabsanay, Buuhoodland ku dhowna. Marka meeshu waa meelo duur ah iyo guryo guryo yar yara oo aadan fahmi karin meesha rasmiga ay tahayna lama garanayo. Marka waxaan is leeyahay dagaalkan uu sii xoogeystay, welina wuu socdaa. Meesha saxda oo ka socdana waa aagaas area Qorlugud waay. Marka lamana kala bixin. Waxaan arkayna suldaanka guud, maxaa la yihahdaa, beesha Subeer Awal oo Musabix kasoo jeedo inay dagaal ku dhawaaqeen oo ku dhawaaqay oo yidhaahday cid walba oo markaas ka tirsan beesha waa inay dagaal u diyaar garowdo, SSC Khaatumana laga hortago lana difaaca. Qoladan kale SSC Khaatumana waxaa jira in aanu afhayeen u hadlay, ayagana wuxuu sheegay in qolo walba SSC Khaatumo meel walbay joogto inay heegan ka gasho, Somaliland ay iska difaacaan, weerarka ay soo wadaana laga hortago. Marka labada dhinacba dagaal ay u diyaar garoobeen, xaaladdu ma sahlano. Ilahay ha kala qaboojiyaan lana shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eeday inuu ciidamo gaar ah samaystay oo gebi ahaanba beegsanaya mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, guryahoodana ugu daadanaya, iyadoo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu doonayo inuu gebi ahaanba caburiyo mucaaradka, uunana isticmaala kaarka dictatornimada, iyadoo dalka Soomaaliya gebi ahaanba laisku afgaranaya doorashada ka dhici doonta 2026-da, aminkana ay sii kala urursanayaan mucaaradka iyo dowladdu. Dowlad goboleedyada qeybo kamid ah ay hadda xidhiirka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.